Mar labaad waxaan u ducaynaynaa walaaladeenna reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, ee cadowgii Ilaahay iyo cadowgii ugu weynaa muslimiintu ay maanta duqaynayaan ee ay gumaadayaan ee ay laynayaan ee gaal oo dhammina kula socdo, kuwii islaamka sheeganayana ay daawanayaan, in Ilaahay nasriga iyo guusha uu muslimiinta siiyo, Yuhuudda iyo nimanka aysa soo bahaysayna Ilaahay u jebiyo. Qadiyaddan iyo arrintan iyo dagaalkan marka aynu ka hadlayno waxay inoo leedahay dareen gaar ah. Waxaa dhaca dagaallo fara badan oo dadka muslimiinta iyo gaalada dhex mara, ama Afghanistaan ha ku dhex maro ama meelo kale ha ku dhex maro. Arrintaa halkan ka dhacaysaa marka laga taga inay dee meelahaasba dadka muslimiin iyo gaala ku dagaalamayaan, oo muslimiinta wixii aynu ugu hiilin karno ay waajib inagu tahay haddayna wax kale u karaynin inaynu u ducayno, haddana halkani way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay baa isweydiin leh. Kow horta cidda dagaalamaysaa waa yuhuud iyo dad muslimiina. Yuhuudina waa dadka Ilaahay u cadhooday, waa kuwii ambiyada laynayey, waa kuwa ugu cadaawadda iyo colaadda badan muslimiinta, iyo dad muslimiina baa ishaya. Weliba iyaga oo keliya uun maahee, dee wixii gaal adduunyada joogay ama gaaladii ugu waaweynayd ayaa hub iyo adduunyo iyo lacag maadiyan wa macnawiyanba la dul taagan oo ula diyaara, oo xataa duqaynta iyo ciidamada iyo weerarka ka qayb ah. Iyaguna waa dadkaa yaraad arkaysa ee go'doonka ku jiray ee waxay ku dagaalamayaanna uu yahay waxay iyagu samaysteen. Kuwan waxa la siiyey oy ku dagaalamayaan waa wixii hub ugu dambeeyey adduunka ee la sameeyey ee la gaadhay ayay ku dagaalamayaan. Kuwanna waxay ku dagaalamayaan waxa yar ay samaysteen ay godadka soo marsadeen ee iyagu farsameeyeen ayay ku dagaalamayaan. Taasi waa dhinaco, waa cidda ishaysaa. Qodobka labaad, maxaa laysku hayaa? Maxay meeshani meelaha kale inooga duwan tahay? Waxaa ku jira saddex qodob ama afar qodob ayaynu odhan karnaa. Kow waa gobolkan iyo mandaqadan Shaam la yidhaahdo oo islaamka wax weyne kaga xidhan yihiin. Shaam markaynu ka sii tagno waa Falastiin oo iyaduna mudnaan kala leh. Waxaa ku sii dhex yaalla Qudus oo iyaduna dee caasimadihii ama magaalooyinkii barakaysanaa ee dadka muslimiinta ahi lahaayeen mid ka mida ah. Waxaa ku sii dhex yaalla masjidkii weynee Masjid Aqsa ee saddexda masaajida islaamka ugu waaweyn ee ugu qiimaha leh kii saddexaynayay ahaa. Waxaa laysku hayaa markaasay difaacayaanay heeganka u yihiin waxa weeye dadka muslimiinta ee halkaa lagu gumaadayaa ilaalinta dhulka barakaysan iyo masaajidka barakaysan ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Insha Allahu tacaalaa caawa habeen aan ahayn ayaan anigu ka warrami doonaa haddii aan la yidhaahdo bal Shaam iyo islaamka dhexdiisa qur-aanka iyo sunnuhu halkay dhigeen, Falastiin iyo magaaladaas iyo Masjid Aqsaaba insha Allahu tacaala habeenaan caawa ahayn ayaynu insha Allahu tacaala ka warrami doonnaa, laakiin waxaa caawa inoo geli doonaa oo aan ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Doctor Sheekh Ciise Maxamuud xafidahu Llahu tacaala oo inooga warramaya Yuhuudda iyo cadaawadda ay muslimiinta u hayaan. Markaa insha Allahu tacaala aan ka wada faa'iidaysanno.